Uu la yimid tashahudkii buu la yimid. Waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Tirmidigu warinayay, Abi Hurayra uu warinayey, kullu khudbatin laysa fiiha tashahudun kalyadi ljadmaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khudbo kasta oo uusan ku sugnayn buu yidhi tashahud waa gacan jidaamaysan oo kaleeto ayay la mid tahay. Waxaa kaleeto soo arooray miftaaxu ljannati laa ilaaha ila Allah iyadana soo aroortay. Waashhadu waxaan qiri buu yidhi an laa ilaaha kulla caabudaaye inuusan jirin buu yidhi ila Allahu ilaahay mooyaan, waxdahu xaaluu keli yahay, laa shariika lahu buu yidhi, wax uluuhiyada la wadaagsadaana ma jira, alwaaxidu midka keli ah weeyaan, alghafaaru ee dhaafida badan. Marka waaxid kolkii la sheego inta badan qahaariya la raacin jiray, sheekhu ghafaar ayuu raaciyey. Marka ismigan waaxidka ihi waa ismi oo tarhiib buu tusinayaa. Ilaahay midka keli ah weeyaan, awoodda iyo tasarufka iyo talada oo dhan mid kalihi waa isaga. Wax dee la talinaya ama maxaanku idhaha oo la tashanayo oo ilaahay garab taagan ma jiro. Marka isaguuni talada haddii uu keligii uu leeyahay, cabsi weyn baa meesha imanaysa, siduu doonuu kaa yeelahayaa. Arba haddana alghafaar ismigan isaguna kolkaa tarkiib ahaan yuu midkan kadaata yuu ugu soo xujisiiyey. Tarhiibkaa iyo tarkiibkaasna in badan ba yuu qur-aanka ku soo arooraya, nabi cibaadiya anii ana alghafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, iyo meelo kaloo fara badan ayuu sidaa tarkiibka iyo tarhiibku labaduba ay ugu soo arooraan. Wuxuu yidhi alwaaxidu midka keliya weeyaan, alghafaaru ee dhaafida badan. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxamadan nabiyullaahi Muxamed cabduhu addoonkiisu inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisii almustafaa ee la doortay inuu yahay. Waxaa kaleetoon qirayaa buu ihi ana Muxamadan buu yidhi, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisii calamka ahay oo awowii baa ku magacaabay, hooyadiina way ku magacawda, iyada qolyaha qaarkood baa hooyadii baa ku magacawday. Markii uu awowii ku magacaabay kaasaa xoog badana. Waxaa la yidhi maxaad ugu magacowday Muxamedkan kadaata isaga oo aan asmaadii aabbayaalkaa iyo qoomkaaga midna aan ahayn? Wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa inay samada iyo ardadaba lagaga xamdiyay aan rajayn. Ilaahayna rajihiisii wuu xaqiijiyey sidii cilmigiisii uu ku sabaqday. Waashhadu waxaan qirayaa buu yidhi ana Muxamadan nabiyullaahi Muxamed cabduhu ilaahay addoonkiisii inuu yahay. Cabdinimuu nabiga ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeyaan sifaynta cubuudiyadan uu ku sifeeyeyna waa awsaafta addoonka lagu sifeeye midda ugu taamsan ee ugu ashrafsan weeyaan. Oo ninkaasi wuxuu yidhi laa tadcunii ilaa biya cabdaha fa inahu ashrafu asmaa'i buu yidhi. Ha igu yeedhin buu yidhi ilaa cabdaha mooyaan, oo asmaadeeda ka ugu sharaf badan weeyaan. Sidaa daraaddeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam muwaadinta meelihii ugu ashrafsanaa oo dhan ayaa loogu yeedhay addoonkii. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, subxaana aladii asraa bicabdihi, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi fawxaa ilaa cabdihi ma awxaa. Meelihii sharafka badnaay oo dhan, waanahu lamaa qaama Cabdullaahi ilaahay yuu ku magacaabay addoonkaas. Waashhadu waxaan qiri buu yidhi ana Muxamadan cabduhu inuu yahay wa rasuuluhu rasuulkiisu inuu yahay ayaan qirahayaa. Marka kolkii la dhowro rasuul iyo nabi waxaa ka khaasan baa la yidhi rasuulka oo waa insaanun uuxiya ilayhi bisharcin lilcamali watabliiqi, nabiguna waa insaanun uuxiya ilayhi bisharcin, waa lilcamali khaasatan buu noqonayaa. Wuxuu yidhi almustafaa ee la doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa almustafaa midka la doortay weeyaan, almukhtaaru ee mukhtaarka ah waa Mustafa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa wuxuu yidhi ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa min Qurayshin bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim, fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaar buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka makhluuqaadkii oo dhan ayaa laga doortay. Sala Allaahu ilaahay ha u naxariisto oo wasalama ha nabadgeliyo calayhi nabiga, wazaadahu ha u ziyaadiyo fadlan fadli ha u ziyaadiyo. Fadliguna kolkaa wuxuu noqonayaa dheeraad buu noqonayaa iyo wa sharafan oo didu naqsi buu noqonayaa fadligu, sharafkuna wuxuu noqonayaa culuwi buu noqonayaa. Wazaadahu ha u ziyaadiyo fadlan fadli ha u ziyaadiyo oo dheeraad ha u ziyaadiyo iyo wa sharafan culuwi iyo sarrayn ha u ziyaadiyo, ladahi agtiisa ha uga ziyaadiyo. Marka waxaa la yidhi sidee nabiga loogu dalbayaa ziyaado isagoo fii gaayati alkamaal ku sugan? Oo qolyaha qaarkood ay yidhahdeen wa axsanu minka lam tara qatu cayni wa ajmalu minka lam talid innisaau khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa. Waaxsanu minka buu yidhi waxaadi kaa wanaag badan lam tara qatu cayni shaydu maba ayna arag, waajmalu minka waxaadi kaa qurux badanna lam talid innisaau haween mayna dhalin. Khuliqta waa lagu abuuray mubara'an adigoo ka beriya min kulli cayb kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa. Waxaad moodaa inay lagu abuuray sidii adigoo aad doonto. Marka waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kamaalkaa ha la siiya haddana ku joogsanaya ma aha, oo kamaalka dhammayska tiran ilaahay baa leh. Laakiin ku kasta oo kaamila oo addoommadihii haddana meeshaa uu joogo meel kaloo kasii sarraysa unbaa iyadana jirta. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sharafkiisa iyo ziyaadadiisu daqiiqadii la arkaba kor bay usii socotaa. Amaa bacdu buu yidhi, intaa dabadeed, amaa bacdudan tadaatana Iyadana waxaa loola yimaadaa intiqaalka laga intiqaalahayo usluub oo hadalka usluub kaleeto oo loo intiqaalahayana kolkaas ayaa lala yimaadaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu la yimid baa la yidhi. Ruux la yimaada kuu horeeye keebu ahaa, khilaaf baa ku jiro oo jara alkhulfu amaa bacdu. Khilaafkii baa maxaa wuxuu ku dureeray amaa bacduda, macnaha kolka ayaa ugu horreeyey calaa khamsi aqwaalin wa Daawuudu aqrabu. Shan qowl baa macnaha ku jirta. Nabiyullaahi Daawuud inugu horreeyey baana kolka ayaa uga horreysay oo kaanat lahu fasla alkhitaabi, faslulkhitaab ba inuu ahayd. Wa bacdahu waxaa isaga ka dambeeyey ninkaa la yidhaha Qis bnu Saacadata iyo Kacb bnu Laayin iyo Yacrub bnu Qaxtaan. Intaasay kolka ay leeyihiin afartaas, saddexdaasa isaga kolka ayaa uga dambeysay. Faina alishtiqaala buu yidhi, shuqloonka bilcilmi lagu shuqloomaayo min afdali aacaati, aacaadka kan oogu fadli badan weeyaan. Wa wlaa maa unfiqat, wax lagu bixiyo kan ugu awlaysan weeyaan. Fiihi maaga figiisa nafaa'is lawqaati, waqtigii nafiisada, alawqaat nafiisa. Waqad akhara way badiyaan oo asxaabunaa raximahum allahu tacaala min atasniifi bay badiyaan sanifidda min almabsuutaati iyo walmukhtasaraati la sanifo. Wa adqanu mukhtasarin, mukhtasarka noogu adqansanayna almuxararu weeyaan oo lilimaami Abilqaasim Arraafici sugnaaday raximah llahu tacaala di taxqiiqaati, taxqiiqaadka u saaxiibka ahaa. Marka sheekhu wuxuu la yimid amaa bacdu. Wuxuu haddaba yidhi faina alishtigaala, shuqloonka bilcilmi lagu shuqloomaayo, min afdali aacaati buu yidhi, aacaadka kan ugu fadli badan ayuu ka mid yahay. Oo wax ruuxu uu ku shuqloomo waxa ugu fadli badani waxaa weeyaan cilmiga ayaa ugu fadli badan. Oo cilmiga kiisa mafruudkii mafruudaadda oo dhan midka ugu asharafsan ee ugu fadli badan weeyaan, midkiisa manduubkiina manduubaadda oo dhan ayuu isaguna kolka ugu fadli badan yahay. Waxaana ku soo arooray baa la yidhi cilmiga fadligiisa aayaad iyo akhbaar iyo aathaar fara badan baa ku soo arooray baa la yidhi. Dalaaishana kolkaa way is wada waafaqday. Aayaadka ku soo arooray waxaa ka mid ah hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, iyo waqul rabbi zidnii cilma, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, yashhad allahu anahu laa ilaaha illa huwa almalaa'ikatu wa ululcilmi. Marka aayaadka kusoo arooray way fara badan yihiin. Axaadiidta kusoo aroortay waxaa ka mid a iyaguna waa badan yihiin man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, xadiidkaas iyo kuwo kaloo fara badan oo soo qaadahayo ayaa iyaguna ka mid a. Aathaarta kusoo aroortayna waxaa ka mida baa la yidhi, way fara badan yihiin. Sayidina Caliy bnu Abi Taalib baa wuxuu yidhi alcilmu khayrun min almaal buu yidhi. Cilmiga yaa ka khayr badan maalka. Alcilmu yuxrisu, cilmigu isagu yaxrusuka, wuu ku ilaalinaya, wa anta taxrusu lmaal, maalka adigaa ilaalinaya. Maalka tunqisuhu nafaqa, nafaqadu way naaqusin, waalcilmuna yazkuu bilinfaaq, cilmigu isagu wuxuu kusii badanayaa oon nafaqada ayuu kusii badanaya, ayuu ku badanayaa. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi man laa yuxibu alcilma laa khayra fiihi, ninkaan cilmiga jeclayn ninkaasi khayr male buu yidhi. Falaa yakun baynaka wa baynahu macrifa, adiga isaga ninaan cilmiga jeclayn dhexdiina macrifa yaynan ahaanin, walaa sadaaqa, maxaa yeele fa inahu xayaatu lquluub weeyaan wa misbaaxu lbasaa'iri weeyaan. Waxaa kaleeto uu yidhi Imaamu Shaafici talabulcilmi afdalu min salaati naafilati buu yidhi. Waxaa kaleeto uu yidhi laysa bacda alfaraa'idi afdalu min talabi alcilmi buu yidhi. Faraaisha dabadeed wax ka fadli badan cilmiga dalabkiisa ma jiro. Sidaa daraaddeed baa nabiguna calayhi salaatu wasalaam yidhi idaa marartum biriyaadiljannati fartacuuha buu yidhi. Marka waa xilaqu dikrigii oo cilmiga meelaha lagu aqrinayo ay iyaguna kolkaa noqonayaan. Cilmiga haddaba waxyaabaha aqwaasha culimmadu ay ka yidhaahdeen macnaha wuu fara badan yahay. Cilmiga kolkii fadligaa loo sheegahayaana waa markuu ruuxu u dalbahayo Ilaahay daraaddii, markuu u dalbahayo liajlillah markuu doonhayo weeyaan. Ee haddii uu garad dunyawiya sida maalanba riyaaso iyo mansib iyo jaah iyo shuhro iyo dadka qalbigooda inuu soo leexsado haddii uu dalbahayo, kaasi madmuum buu noqonayaa. Man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhihi, waman kaana yuriidu xarha dunya nuuti minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Rabbi subxaana wa tacaala sidaasuu yidhi. Waxaa kaloo uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam man tacallama cilman buu yidhi, cilmi ninkii barto oo yantaficu bihi fi laakhirati oo yuriidu bihi caradan min addunya lam yarix raa'ixata aljannati buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannada urteeda urin mahayo. Waxaa kaleeto uu yidhi man talaba alcilma, cilmiga ninkii dalba, liyumaariya bihi sufaha, dadka sufaada inuu kula doodo, aw yukaahira bihi alculamaa, ama culimada inuu cilmiga kula faantamo oo kula badsado, aw yasrifa bihi wujuuha annaas, dadka wejigooda inuu kusoo leexsado, falyatabawa'a maqcadahu min annaar yuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleeto uu yidhi ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati caalimun weeyaanoo laa yanfacu bicilmihi, waa nin caalim oo cilmigiisii waxba una u tarin. Waxaa kale uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam shiraaru nnaasi buu yihi shiraaru lculamaa, dadka kuwa ugu shar badani waa kuwa culimada kuwooda sharka badan weeyaan haddii adduunya doonka ah. Sayidina Calina wuxuu yidhi yaa xamalat alcilmi buu yidhi, cilmiga kuwa xambaarsanow icmaluu bihi, cilmiga ku camalfala buu yidhi.
Fa inama alcaalimu, ninka caalim lo odhani, man camila bimaa calima, waa ninka ku camalfalaya wuxuu bartay, wawaafaqa cilmuhu camalah, cilmigiisuuna waafaqay camalkiisii. Waxaa ahaan doona buu yidhi aqwaamo yaxmiluuna alcilma, cilmigii bay xambaarayaan, laa yujaawizu taraaqihim buu yidhi, halkan kalxantoodana dhaafi maayo. Yukhaalifu camaluhum, camalkoodu wuxuu khilaafayaa cilmahum. Waxaa kaleeto ay khilaafi buu yidhi sariiradoodu iyo qalbigoodu calaaniyadooda ayaa khilaafaysa, sariiradooda calaaniyadooda khilaafaysa. Way fadhiisanayaan buu yidhi xilqooyin, yubaahii bacduhum bacdan buu yidhi, qaarkood qaarka kale iyagoo ugu faani oo anaa kaa xer badan iyo anaa kaa xer badan, xataa ina arajula la yaqdab, ninku wuu cadhoonayaa calaa jaliisi an yajlisa ilaa hayri, ninkii xerowgahaya wax ka aqrisanaya haddii u arka nin kaleeto isagoo la fadhiisanaya wuu cadhoonayaa buu yidhi, wayadacu wuuna ka tegayaa. Ulaa'ika kuwaas yidhi laa tascadu acmaaluhum fii majaalisihim tilka ila Allah, dadka noocaasa buu yidhi camalkooduhu ma gudbahayo majliskooda, ilaahayna kor uguma gudbahaya. Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi masdaada cabdun cilman oo fasdaada fi dunya ragbatan ila sdaada min Allahi bucdan buu yidhi. Addoon ma ziyaadsada cilmi oo kolkaa uu ku ziyaadsado adduunyada xaggeeda raqbo ilaa ilahay fogin buu sii ziyaadsanayaa. Marka aathaarta ku soo aroortay way fara badan tahay. Fanas'al allaha tacaala an yuwafiqana bifadlihi waan yaxfadana min ashaytaani wa jundihi. Sidaas sheekh kolka ayuu kusoo gabagabeeyey. Wuxuu yidhi wabacdu, intaa dabadeed, fa ina alishtiqaala, shuqloonka, bilcilmi, cilmiga lagu shuqloomaayey, min afdali aacaati, aacaadka kan oogu fadil badan weeyaan. Wa wlaa maa unfiqad buu yidhi, wax la bixiyo kanoogu awlaysan weeyaan, fiihi maaga fiigiisa nafaa'isul awqaati, awqaadda nafiiska ah. Kolka waa min idaafati sifati ila lmawsuufa, waxaa weeyaan alawqaatu nafiisa, awqaaddii nafiiska ahayd, ilaa waqtigu waa wada nafiiso, haddii uu kaa tago taaca la'aan si dambe oo tadaarugiisa aad u helaysa ay ma jirto. Midka ugu awlaysan weeyaan in lagu bixiyo oo waqtiga aad qaabiliso waqtigii nafiiska ahaa. Waqad akara, way badiyeen, asxaabuna, asxaabteennii, raximahum allahu tacaala, min atasniifi, tasniif bay badiyeen, min almabsuutaati la sanifiyo walmukhtasaraati, mukhtasaraadka. Wuxuu yidhi sheekhu asxaabu Shaafici waxa ay badiyeen buu yidhi, Allah u naxariistee, tasniiftii bay badiyeen, la tasniifo oo tasniifta laga bedelaya mabsuutaadkii iyo mukhtasaraadkii buu yidhi. Wa atqanu mukhtasarin, mukhtasarkan oogu itqaan badani, almuxararu weeyaano, lilimaami, imaamkaa u sugnaaday, Abilqaasim kunyadiisa lo odhan jiray, Alraaficiyi, ee Raafici loo nisbeeyey, raximah llahu, Allah u naxariisteedii taxqiiqaati buu yidhi, taxqiiqaadka oo saaxiibka ahaa. Wuxuu yidhi mukhtasar midka oogu itqaansani waa kitaabka la yidhahdo Muxarar oo imaamka Abilqaasim la yidhahdo u sugnaaday. Abilqaasim ayaa kunyadiisa sheekha la yidhahdaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam tasamuu bismii walaa takanuu bikunyatii, nahyi baa ku soo arooray. Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin waa ruuxa magaciisu Maxamed la yidhaahdo, sheekhana dee Maxamed lama yidhahdo, Cabdulkariim ayaa la yidhaahdaa. Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin waa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu noolaa oo nimaa intuu maalin Abilqaasim Abilqaasim intuu yidhi oo nabigu saa usoo dhowray bui adig kuma jeedo. Marka meeshii labsigaasaa ka dhacaya, taasaa loo diidanaa. Laakiin sheekheennan kadaata Nawawi iyo Cabdulkariim labaduba waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aan kunyadii iyo magacii ayna iswaafaqsanayn, ama ha noolaado ama ha dhintee, way bannaan tahay inay ruuxa Abilqaasim la yidhaahdo. Ama qolyaha qaarkood waxay leeyihiin kolkuu labsigaas imanaya kolkuu nabigu noolaa weeyaane, wafaadkiisa dabadii Abilqaasim waa lala bixi karaa. Wuxuu yidhi haddaba mukhtasarkan ugu idqaansanay almuxararu, kitaabkaa la yidhaahdo weeyaan, Muxarar oo lilimaami, imaamkii u sugnaaday, Abilqaasim Alraaficiyi, ee Raafici loo nisbaynayey. Marka Raaficaas waxay leeyihiin mansuubun ilaa Raaficana, waa magaalo macruufo ah. Qolyaha qaarkoodna maye, waxaa loo nisbaynayaa Raafic ibnu Khadiij oo magaaladaasi nisbadaasi ma jirta bay leeyihiin. Raximah llahu tacaala. Di taxqiiqaati buu yidhi, taxqiiqaadka oo saaxiibka ahaa. Taxqiiquna waxaa weeye waa mas'aladii oo maca daliilkeedii la sheego, ihbaatu lmasalati bidaliiliha taxqiiq baa la odhanaya. Haddii daliilkii daliil kale loo sii sameeyana tadqiiq baa la odhanayaa baa la yidhi. Cibaarada laga cibaaraynayo cibaaro faa'iqaho macaana tarqiiq baa la odhanayaa. Ilaalinta cilmulmacaanigii iyo badicii taraakiibteeda lagu ilaaliyana tanmiiq baa isagana la odhanayaa. Marka afartaa cibaaro oo taxqiiq iyo tadqiiq iyo maxaanku idhaha tarqiiq iyo tanmiiqaas, afartaasina sidaasay kala yihiin. Wa huwa kitaabkaasi buu yidhi kaiiru lfawaa'id, faa'iidooyinkiisu ku ay badan yihiin weeyaan. Waa kitaab faa'iido badan buu yidhi sheekhu. Cumdatun, cuskinyo ayuu yahay, fii taxqiiqi lmadhabi, madhabka xaqiijintiisa cumdo iyo tiir buu yahay. Muctamadun weeyaan ku la cuskaday lilmuftii, ninka muftiga ee fidyoonaya, iyo wagayrihi hayrkii, dadka qudaada iyo mualifiinta iyo kuwa kaleeta ee musanifiinta intaba cumdo ayuu yahay buu yidhi, oo kuwaasi min uliraqabaati, dadka raqbada u saaxiibka ah. Kitaabkaasi waa kitaab fawaa'idiiso ay badan tahayoo cumdo ayuu yahay iyo tiir iyo cuskinyo yuu yahay madhabka xaqiijitaankiisa. Muctamadun weeyaan, waa mid loo cuskaday lilmufti, ninka muftigii waa kitaab uu cuskanayo oo isaga uu soo noqonayo markuu u baahdo baa la yidhi.
Iyo wagayrihi, muftiga keyrkii baa la yidhi, oo dadka musanifiinta iyo kuwa qudaada iyo kuwa kaleeto afduyanaya intaba isagana wuxuu yahay buu yidhi muctamad buu yahay. Waa kuwaasi min uli raqabaati, dadka raqbooyinku saaxiibka ah. Waqad iltazama, wuxuu islaazimiyey musanifuhu raximah llahu, Allah u naxariiste, an yanusa, inuu caddeeyo, calaa maa shay inuu caddeeyo saxaxa wuu saxiix yeelay mucdamu lasxaabi, asxaabta mucdamkeedii, wawafaa, wuuna oofiyey, bima iltazamahu, wuxuu islaazimiyey wuuna oofiyey. Wahuwa, waxa uu islaazimiyeyna, min ahami lmatluubaati aw ahamu lmatluubaati ayuu ka mid yahay, laakiin fii xajmihi, jirmigiisa, kibarun baa ku suganoo yacjizu, uu ka cajizaya, can xifdi, xifdigiisa uu ka cajizayo, akaru ahli lcasri, dadka ehlucasriga intooda badani ay ka cajizayaan. Wuxuu yidhi kitaabkaasi sidaa ha ahaadee, musanifkiisu horta wuxuu islaazimiyey buu yidhi inuu caddeeyo waxa ay caddeeyaan mucdamul asxaab, asxaabta mucdamkoodu waxa ay saxiix yeeleen inuu naseeyo oo uu caddeeyo ayuu islaazimiyey, wuuna oofiyey. Waxa uu islaazimiyey oo inuu caddeeyo asxaabta mucdamkoodu waxay saxiix yeeleena sheekhu wuu oofiyey buu yidhi. Waxa uu oofiyey ee uu islaazimiyeyna waa min ahami lmatluubaati, awjuhdii asxaabta oo dhan inaad ogaato min ahami lmatluubaati bay ka mid tahay. Asxaabta awjuhdoodii weliba kuwa asaxa ee saxiixa ah waa ahamu lmatluubaati buu yidhi. Kaasood sii ogaataana waxyaabaha matluubaadka ee la dalbo midka ugu amsan ayuu ka mid yahay. Laakiin fii xajmihi buu yidhi, kitaabka jirmigiisa kibarun weynan baa ku sugan buu yidhi. Kitaabka kitaab yarmehe, waa kitaab weyn oo ballaadhan. Yacjizu, wuu cajiziyo, can xifdihi, kitaabka xifdigiisa, akaru ahli lcasri, dadka ahlucasriga intooda badani way ka cajizayaan, ilaa bacda ahli lcinaayaat, dadka cinaayaadka u saaxiibka ah qaarkood mooyeen way ka cajizahayaan. Fara'aytu, waxaan ra'yeeyey buuri oon doortay, ikhtisaarahu, gaabitaankiisa kitaabka aan gaabiyo, fii naxwi nisfi xajmihi, jirmigiisa niski naxwigii inaan u gaabiyo sidaasaan ayaan doortay buu yidhi. Waliyasula, inuu sahlanaado, xifduhu, xifdigiisu inuu sahlanaado, maca maa kii maciisa adumuhu aan dumahayo ilayhi maaga, in shaa Allahu tacaala, Ilaahay haddii uu doono, oo min annafaa'isi buu yidhi, nafaaistii almustajadaati buu yidhi la wanaagsadee. Wuxuu yidhi marka sheekhu kitaabkii kolkii uu ammaanay waa kitaab noocaasoo wax alla wixii saxiix ahaay oo dhan maxaanku idhahdaa caddeeyey oo dhexdiisa asxaabtu ay ku caddeeyeen, waa kitaab kulli wada caddeeyey, muctamed buuna yuu yahay madhabka dhexdiisa iyo ninkii muftiga ahaa iyo qaadiga iyo dadka o dhanna muctamadkaasuu yahay. Marka isagoo saa'il yidhi oo kale hadduu kitaabku sidaa yahay mahdade sidiisa ku daysid bay ka dhaban tahay. Marka deetana ciladii ikhtisaarkiisa ku xambaartay ayuu sheekhu warka ayuu caddeeyo, laakiin fii xajmihi kibar baa ku suganoo yacjiz uu ka cajizaya can xifdi akharu ahli lcasri ilaa bacda ahli lcinaayaati buu dadkii cinaayada weyn Ilaahay uu siiyey oo iyagu dee aan cajizaynin mooyeen dadka intiisa badani kitaabkan ma xifdiya karayay odhanayaan. Fara'aytu, waxaan ra'yeeyey buuri, ikhtisaarahu, kitaabka inaan gaabiyo sidaasaan doortay buu yidhi, oo anigoo aan khiyaaraadkayga aan ku doortay fii naxwi nisfi xajmihi, jirmigiisa niskii naxwigii inaan kusoo gaabiyo. Waxaana sidaa u yeelayaa waaliyasula, inuu sahlanaado, xifdihu, xifdigiisu inuu sahlanaado, maca maa adumuhu, waxaan u dumaya, ilayhi maaga, in sha Allahu tacaala, oo min annafaa'isi buu yidhi, waxyaabo masaa'il nafaa'isa yaad arki doontaa buu yidhi, almustajadaati oo la wanaagsaday buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaba waxaan kaleeto aan ku siyaadinayaa, ikhtisaarkii keliya muuna ku gaabsanin, waxyaabo nafaa'isa oo mustajaadaad ah ayaan ku siyaadiyey. Waxyaabihii uu ku siyaadiyeyna waa kuwa halkaa dambe uu ka sheegahaye uu sii wado. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa leh, allihii albari ee muxsinka ahaa, aljawaadi ee deeqda badnaa, alladii allahaasoo jallat ay weynaatay nicamuhu, nicmooyinkiisu, can ilixsaa'i, koobid ay ka weynaatay, bilacdaadi, tiro lagu koobo, almaani nicmaynaya, bilutfi buu yidhi, waafajin nicmaynaya, iyo walirshaadi, hanuunin hanuunka uu ruuxa gaadhsiiyo uu ku abuuro, alhaadii ku hanuuninaya ilaa sabiili rashaadi, sawaabka wadadiisa ku hanuuninaya, almuwafiqi waafajinaya litafaqihi, fahmitaanka fi diini la fahmo, man buu yidhi waafajinaya latafa u naxariista bihi maaga oo wakhtaarahu uu doortay oo min alcibaadi. Axmadhu, waan ku xamdinayaa, ablaqa xamdin, xamdi kan oogu ablaqsan, wa akmalahu oogu kaamilsan, wa askaahu oogu ziyaado badan, wa ashmalahu oogu acamsan. Waashhadu, waxaa kaleeto aan qirayaa, an laa ilaaha, kula caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyeen, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, wax shariigina uma sugnaanin, alwaaxidu, midka keliya weeyaan, alghafaaru, dhaafida badan. Waashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan cabduhu inuu yahay addoonkiisii, warasuuluhu, rasuulkiisii, almustafaa ee la doortay, almukhtaar, sala Allahu, Allah u naxariista, wasalama, ha nabadgeliya, caleyhi dushiisa, wazaadahu, ha u ziyaadiya, fadlan, fadli ha u ziyaadiyo oo naqsila-aan ha u ziyaadiye, iyo washarafan buu yidhi, sarrayn ha u ziyaadiyo, ladahi, agtiisa uga ziyaadiyo. Amaa bacdu buu yidhi, intaa dabadeed, fa ina alishtigaala, shuqloonka, bilcilmi, cilmiga lagu shuqloomo, min afdali aacaati, aacaadka kan ugu fadli badan ayuu ka mid yahay, wa awlaa maa shay kan oogu awlaysan weeyaan Unfiqat la bixiyo fiihi maaga fiigiisa nafaa'isu lawqaad alawqaatu nafiisa awqaadii nafiiskaad lagu bixiyo. Waqad akara way badiyeen asxaabuna raximahum allahu tacaala, Allah u naxariistee, min atasniifi tasniiftii bay badiyeen, min almabsuutaati la sanifiya walmukhtasaraati. Wa atqanu mukhtasarin mukhtasarkan oogu itqaan badani almuxararu weeyaan oo lilimaami imaamkii u sugnaaday Abilqaasim la odhan jiray kunyadiisa Alraaficiyi raximahullah, litaxqiiqaati buu yidhi taxqiiqa uu saaxiibka ahaa. Wa huwa kitaabkaasina kathiiru lfawaa'id, fawaa'idiisuu ku ay badan tahay weeyaan. Cumdatun cuskinyo ayuu yahay fii taxqiiqi lmadhabi, madhabka xaqiijintiisa. Muctamadun kula cuskaday weeyaan lilmuftiin ninka fidyoonaya iyo wagayrihi keyrkii qudaadii iyo musanifiintii oo min uli raqabaati raqbooyinka iyo jacalyaalka kuwa saaxiibka ah. Waqad iltazama wuu islaazimiyey musanifuhu musanifkiisii raximahullah an yanusa inuu caddeeyu islaazimiyey calaa maa shay saxaxa uu saxiix yeelay mucdamu lasxaabi, asxaabta mucdamkoodu waxay saxiix yeeleen inuu caddeeyu islaazimiyey. Wawafaa wuuna oofiyey bima iltazamahu wuxuu islaazimiyey wuu oofiyey. Wahuwa waxa uu islaazimiyeyna min ahami lmatluubaati buu ka mid yahay, aw ahamu lmatluubaati matluubaadkana uu ahamsanayuu ka mid yahay. Laakin fii xajmihi kitaabka jirmigiisa kibarun weynan baa ku suganoo yacjizu waa cajizaya can xifdi akharu ahli lcasri uu ka cajizahayo, ilaa bacda ahli lcinaayaat dadka cinaayaadka saaxiibka ah qaarkood mooyeen. Fara'aytu waxaan arkay buu yidhi ikhtisaarahu gaabintiisa fii naxwi nisfi xajmihi jirmigiisa niskii naxwigiisa inaan kusoo gaabiyo, waliyasula inuu sahlanaado xifdihu xifdigiisu inuu sahlanaado maca maakii maciisa adumuhu aan u dumayo ilayhi maaga in sha Allah ilaahay haddii uu doono tacaala sareeye oo min annafaa'isi waxyaabihii nafiiska almustajaadaati ee la wanaajistay buu yidhi. Minha tanbiihu baa ka mida. Allahu subxaana wa tacala aclam.